Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 6da May sanadka 2025. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu diradda ku saari doonaa, haddii Allah awoodda le uu raali ka noqdo, ninka ugu awoodda badan Bakistan oo kasoo baxay daaha gadaashiisa si uu uga hortago weerarada ay damacsan tahay Hindiya. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ninkan iyo sidoo kale waxa ay reer Bakistan ka aaminsan yihiin barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, Iiraan miyay ku guuleysan doontaa in ay xakameyso xiisadda u dhexeysa Bakistan iyo Hindiya? Waa maxayse Iiraan khasaaraha ugu jira haddii labadan dal ay dagaalamaan? Barnaamijka aynu ku falanqeynayna. Soo dhawaada, nagu soo biro, muuqaalka share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu gudagalnay. Wargeyska Maraykanka ka soo baxay lagu magacaabo New York Times ayaa daabacay warbixin ku saabsan taliyo ciidan oo Bakistan ah oo muddo dheer ka shaqeynayay ama ku shaqeynayay daaha gadaashiisa iyo arrimaha masraxyada siyaasadda, hase yeeshee hadda bilaabay muuqaal guud, iyadoo xaaladihii xiisadaha ka dhexeeya Bakistan iyo dariskeeda Hindiyana ay cirka isku sii shareerayaan. Wargeysku waxa uu sheegay in taliyahan oo uu ku tilmaamay ninka ugu awoodda badan Bakistan uu dhowaanahan bilaabay in uu bannaanka isa soo dhigo, isaga oo horey u doorbidi jiray oo keliya in uu ku ekaado kasoo muuqashada xafladaha ciidan iyo sidoo kale inuu halkaasi khudbado ka jeediyo. Laakiin kadib weerar dhacay 2 toddobaad ka hor oo ka dhacay magaalada Pulwama oo ku taal qaybta ay Hindiya maamushee Kashmiir, islamarkaana ay ku dhinteen 26 dalxiisayaal ah, ayuu taliyaha ciidanka Bakistan Jenaraal Sayid Asim Muniir waxa uu ka soo baxay daaha gadaashiisa, islamarkaana bannaanka ayuu iskeenay. Khamiistii hore jenaraalkan ayaa istaagay korka taangi intii lagu jiray dholatus ciidan, halkaas oo uu khudbad ka jeediyey kuna cambaariyey Hindiya, isaga oo uga digay in haddii ay qaado tallaabo military oo aan laga fiirsan, Bakistan ay ka jawaabi doonto, weliba si deg deg ah oo lama filaan ah, welina adag. Sida laga soo xigtay warbixinta New York Times, hadalkaasi waxaa loo arkayay mid lagu muujinayo awooddiisa, islamarkaana lagu kasbanayo taageerada shacabka xilli ay Bakistan wajahaysa dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale muddo dheer. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in arrimahan ay wiiqeen kalsoonidii shacabka Bakistaaniga ay ku qabeen ciidamada qalabka sida oo muddo dheer si qarsoodi ah u hagayay siyaasadda dalka. Wargeyska ayaa tilmaamay in khudbaddii uu jeediyey Jenaraal Muniir aysan ahayn keliya mid siyaasadeed, balse ay ka muuqatay aragtiyo xagjirnimo ah, iyada oo falanqeeyayaashuna sheegeen in uu leeyahay aragti adag oo ku wajahan Hindiya, kuwaas oo uu qaatay intii uu hogaaminayay labada hay-adood ee sirdoonka ugu sarreeya Bakistan. Waxaana uu rumaysan yahay in khilaafka u dhexeeya labada dal uu yahay mid asal ahaan diin ku salaysan. Sidoo kale Jenaraal Muniir waxa uu hadal uu ka jeediyey magaalada Islaamabad 6 maalmood ka hor weerarkii Pulwama uu ku sheegay in gobolka Kashmiir uu u yahay Bakistan xididka muhiimka ah ee nolosheeda. Hadalkiisaas ayaa si gaar ah uga caraysiiyey Hindiya. Isla khudbadaasi ayuu sidoo kale ku sheegay sidan: "Kama tegi doono walaalaheen Kashmiiriyiinta ah xilli ay halgankooda geesinimada leh kula jiraan gumaysiga Hindiya." New York Times ayaa intaasi ku dartay in generaalka uu tan iyo weerarkii Pulwama si toosa uga hadlayay luqad ku salaysan aragti diimeed, taasoo muujinaysa in uusan aaminsanayn in nabad waarta lala gaari karo Hindiya. 26-kii Abriil waxa uu khudbad uu ka jeediyey xaflad qalinjibin ah oo ka dhacday akadeemiyadda ciidamada, halkaas oo uu kusoo xigtay aragtida labada ummadood, aragti lagu asaasay Bakistan sanadka 1947-kii, taasoo sheegaysa in Hinduuga iyo Muslimku ay yihiin laba ummadood oo kala duwan una baahan laba wadan oo kala gaar ah. New York Times waxa ay sheegtay in aragtidan ay ahayd tiir ka mid ah aqoonsiga qaran iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Bakistan. Jenaraalada Bakistan ayaa marar badan adeegsaday aragtidan xilliyada xiisaduhu ay sarreeyaan, hase yeeshee dib uga noqda markii diblomaasiyaddu soo farageliso. Si kastaba ha ahaatee, dad badan oo Hindi ah ayaa u arkaya in Jenaraal Muniir uu dib u soo nooleeyey aragtiyadan oo kale, taas oo muujinaysa isbeddel cad oo ku yimid mowqifka Bakistan ee ku aadan Hindiya. New York Times ayaa sidoo kale soo xigtay Xuseen Xaqaani, safiirkii hore ee Bakistan u fadhiyay Maraykanka, oo ku tilmaamay Jenaraal Muniir inuu yahay mid aad diinta ugu ad adag, taas oo uu sheegay in ay saameyn ku yeelatay aragtidiisa ku aadan xiriirka uu dalkiisa la leeyahay Hindiya. Xaqaani waxa uu intaasi ku daray in generaalku uu ugu yaraan doonayo in uu xakameeyo xiisadahan, isaga oo raba in uu ka helo guulo siyaasadeed iyo kuwa sumcad oo isaga u gaara. Ugu dambeyntii, wargeyska waxa uu rumaysan yahay in hadallada Jenaraal Muniir Ay muujinayaan doonistiisa ah in uu ciidamada Bakistan u hogaamiyo jihada militari diin ku dhisan, sida uu sameeyey madaxweynihii hore Jenaraal Maxamed Diyaa ul Xaq sanadihii 1980-meeyadii. Haddaba maxay kula tahay, daawad, aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku raba. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanaysa Markhaati TV ayaad la socotaan. Bal markana aynu eegno, Iiraan miyay ku guuleysan doontaa inay xakameyso xiisadda u dhexeysa Bakistan iyo Hindiya? Tehraan, iyada oo ka muuqata walaac ay ka qabto korarka xiisadda u dhexeeya labada deris ee quwadda nuclearka leh ee Koonfurta Aasiya, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu booqasho rasmi ah ku tagay caasimadda Bakistan, Islamabad, maalintii shalay, waxaana uu qorshuhu yahay in uu booqdo sidoo kale caasimadda Hindiya ee New Delhi. Wasiirka waxa uu caddeeyey in booqashadiisu ay ujeedadeedu tahay yareynta xiisadda u dhexeysa Hindiya iyo Pakistan, isagoo xusay in Iiraan ay wadatashi dhow la yeelan doonto mas-uuliyiinta Bakistan si ay uga wada hadlaan arrimaha gobolka ee haatan taagan. Waxa uu sheegay kadib kulankii uu la yeeshay dhiggiisa Bakistan in booqashadiisu ay leedahay saddex ujeedo oo waaweyn, midkoodna uu yahay dib u eegista waxaa ka dhacay labadaasi dal, waa Hindiya iyo Pakistan. Wuxuu intaasi ku daray in Hindiya iyo Pakistan ay yihiin laba dal oo saaxiib la ah Iiraan, gaar ahaan Bakistan oo deris iyo dal walaal noo ah, ayuu yidhi. Waxay muhiim ahayd in aan aragno mowqifka saaxiibadeen Islaamabad ka hor inta aan u ambabixin New Delhi. Xiriir isu dheelitiran. Tehraan waxay doonaysaa inay door ka qaadato dhexdhexaadinta gobolka, iyada oo ka duuleysa fahamkeeda ah in korarka xiisadda u dhexaysa New Delhi iyo Islaamabad uu saameyn taban ku yeelan karo ammaankeeda qaran iyo danaheeda dhaqaale. Xiisadaha Koonfurta Aasiya waxay halis gelinayaan ammaanka xuduudaha bari ee Iiraan ay la leedahay Bakistan, waxayna caqabad ku yihiin mashruucyada isku xirka gobolka iyo iskaashiga dhinacyada tamarta iyo gaadiidka oo saldhig u ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan. Inkasta oo marar badan uu jiray khilaaf u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan, Tehraan waxay ku guulaysatay inay la yeelato xiriir xooggan oo isu dheelatiran labada dhinac. Bakistan Iiraan waxa ay la wadaagtaa xuduud dheer, iskaashi amni iyo mid dhaqaale. Dhinaca Hindiya, waxay Tehraan la leedahay iskaashi istaraatiiji ah, gaar ahaan mashruucyada sida dekadda Chabahar oo u ah marin muhiim ah oo ay Hindiya uga gudubto Iiraan si ay u gaarto bartamaha Aasiya. Wasiir Cabaas waxa uu sidoo kale sheegay in uu la wadaagay dhinaca Bakistan xogta ugu dambeysa ee ku saabsan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka, taasoo muujinaysa rabitaanka Tehraan ee ah in ay la yeeshaan isu duwid ballaaran saaxiibadeeda gobolka, iyada oo ay socdaan isbedello caalami ah oo deg dega. Aragti istaraatiiji ah. Caraabdi Kandahar oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha amniga caalamiga ah waxa uu sheegay in booqashada wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ay xambaarsan tahay aragtiyo istaraatiiji ah, taasoo muujinaysa sida ay Tehraan u aragto muhiimadda sii kordhaysa ee Bakistan ay leedahay, iyadoo ay sii kordhayaan isdhexgalka iyo xasaradaha gobolka. Waxa uu sheegay Aljaziira in ujeeddada ugu weyn ee safarka ay tahay in la fahmo si qoto dheer isbedelada degdega ah ee xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya. Iiraan oo ah ciyaaryaha muhiim ah oo saameyn ku leh xisaabaadka amniga gobolka, waxay doonaysaa inay gacan ka geysato hoos u dhigista xiisadda si looga fogaado kororka khatarta gelin kara xasiloonida gobolka yar ee muhiimka ah. Dehqandaar waxa uu intaasi ku daray in wasiir Cabaas uu wato fariin siyaasadeed oo cad, islamarkaana ah in Tehraan ay doonayso daahfurnaan buuxda in ay la yeelato Islaamabad marka laga hadlayo wadahadalka dadban ee kala dhexeeya Washington. Ujeeddada waa in la xaqiijo in heshiis kasta oo mustaqbalka lala gaaro Maraykanka uusan waxyeello u geysan doonin dheelitirka awoodda gobolka ama xiriirada labageesoodka ah. Iiraanna waxa ay doonaysaa in xoojinta xiriirka ay la dhigto safka hore ee danaheeda. Ka fogaanshaha walaaca. Sida uu sheegay Deqandaar, Iiraan si fiican ayay u fahamsan tahay walaaca Bakistan laga qabi karo natiijada suurtagalka ah ee heshiiska Iiraan iyo Maraykanka uu ku yeelan karo ammaanka gobolka. Sidaas daraaddeedna safarkani waxa uu muhiim u yahay in la yareeyo walaacaasi oo la abuuro hanaanka wadatashi joogta oo u dhexeeya labada dhinac. Waxa uu ka digay sii socoshada xiisadda u dhexeysa New Delhi iyo Islaamabad, taasoo keeni karta, ayuu yidhi, cawaaqib halis ah kuna saabsan ammaanka Iiraan, gaar ahaan xuduudaheeda bari, waddooyinka ganacsiga ee gobolka iyo khataraha ka imaan kara kooxaha xagjirka ah iyo shabakadaha daroogada, taasoo saameyn xun ku yeelan karta mashruuca muhiimka ah sida dhuumaha gaaska Iiraan, Bakistan, Hindiya iyo guud ahaan iskaashiga dhaqaalaha ee gobolka. Sidoo kalena khabiirka waxa uu carabka ku adkeeyey in Iiraan ay u aragto xasiloonida Koonfurta Aasiya inay qayb ka tahay ammaankeeda qaran. Doorkeeda dhexdhexaadnimo ee xasaradaha gobolka ma aha oo keliya mid lagu xoojinayo saameynteeda juqraafi siyaasadeed, balse sidoo kale waxaa loo arkaa mid lagaga hortagayo faragelin dibadeed oo sii horin karta dhibaatooyinka. Walaaca taariikhiga ah iyo saameyn ballaaran. Diblomaasi hore oo Iiraana lagu magacaabo Muxsin Ruhsavat Waxa uu sheegay in Bakistan ay tahay dariska Iiraan oo ay wadaagaan xuduud dheer oo dhan ku dhowaad 800 oo kilomitir. Sidoo kalena waxa uu xusay in Hindiya ilaa dagaalkii labaad ee dunida ay ahayd deris toosa oo Iiraan ah, welina labada dhinac ay isku arkaan derisnimo. Waxa uu sheegay isagoo la hadlay Aljaziira in Tehraan ay la leedahay New Delhi iyo Islaamabad xiriiro qoto dheer oo dhinacyada dhaqanka, bulshada, afka iyo ilbaxnimada. Qaaradda yar ee Hindiya waxay qayb ka tahay buuraleyda ilbaxnimada Iiraan, sidaasi darteed khalkhal ama xiisad ka dhacda gobolkaas waxay si toosa u saameynaysaa amniga iyo xasiloonida Iiraan, ayuu yidhi. Sida uu sheegayo Ruuxi Safad, dagaalkii u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan sannadihii 60-meeyadii iyo 70-meeyadii waxa uu ku keenay Iiraan cadaadis, taasoo ku qasabtay inay qaadato mowqif, inkastoo aysan si toos ah uga qayb qaadan dagaalka. Waxa uu uga digay in labadan dal ee hubka nukliyeerka haysta haddii ay galaan dagaal toos ah uu halis weyn ku noqon karo Iiraan, sababta oo ah waxaa ka dhalan kara wasaqoow biyaha, ciidda iyo deegaanka, iyadoo la adeegsanayo walxo shucaac leh sida uraniumka. Sidoo kalena dagaalka nukliyeerka ah waxa uu yeelan doonaa saameyn juqraafi siyaasadeed oo baaxad leh oo saameyn karta gobolka iyo adduunka oo dhan muddo tobanaan sano ah, waxaana la hubaa in Iiraan aysan ka badbaadi doonin waxyeeladaas. Diblomaasiga hore waxa uu sidoo kale tilmaamay dhinaca tirada dadka, isagoo xusay in Bakistan ay leedahay dad ka badan saddex jibbaar tirada dadka Iiraan. Haddii ay dhacdo dagaal ama dhibaato dhaqaalena ama xitaa mid deegaan, ay keeni karto in kumanaan qof oo qaxooti ah ay u soo haajiraan Iiraan. Xilligan dalka Iiraan ma lahan awood dhaqaale ama bulsho oo uu ku xamili karo dad badan oo soo qaxa. Waxauu sidoo kale sheegay in gobolka uusan qaadi karin dagaal cusub, shacabka Hindiya iyo Bakistaanna ay u baahan yihiin xasilooni si horumar dhaqaale loo gaaro. Lama qarin karo dab ka kacay guriga deriska adigoon u adkaysan karin qiiqa ka soo baxaya, ayuu yidhi, isagoo xusay xaaladda cakiran ee Afghanistan, xiisadaha sii socda ee Bariga Dhexe iyo dagaalka Ukraine ee weli socda. Ugu dambeyn, waxa uu caddeeyey in korarka xiisadaha Koonfurta Aasiya uu sii murjin doono xaaladaha gobolka iyo kuwa caalamka, ayna adkaan doonto in cidna iska fogeyso dhibaatooyinkaasi, Iiraanna ma noqon doonto mid ka baxsan. Haddaba daawade, maxay kula taha aragtidaada? Qaybta hoose commentiga ku reebo, muuqaalka noo share garay oo laagarey. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.